Baryahan dambe dhaqan weliba gobolka Awdal afka ka dhowri maayo, waxay nagu soo biiray inaynu dadka madaxda ah ama ha ka shaqeeyo caafimaad ama ha ka shaqeeyo dowlad hoose ama gobole, waxaad mooddaa inaynu dhalinyarteennii halkii qofku isagu isdhisi lahaa hore u socon lahaa inuu ku mashquulayo ceeb qof kale, oo haddii xataa lagu dhaha soo caddee qofku hadhow talo indhaha kulu taagtaagayo. Taana waxaan odhan lahaa waqtiga aynu ku lumino horumarka qofka, horumarka qoyska, horumarka bulshada. Kaasa markaa macna samaynayo qofku markuu korayana uu samaysanaya meel hadhow uu maamulo oo wanaagsan. Haddaad imika sii farafarayso haddana aad doonayso inaad dadka maamusho, dee xaggeed u socota? Bani aadamku meeshuu rabo inuu dego dee uu sii sahansadaayo, uu sii hagaajistayo, meel fiican uu dabada saaro ayuu sahansadaa. Haddaad tiraa meeshan qodaxaan kusii beerayaa waana sii qalalaasaynaya, dee aday ku taala meesha hadhow. Marka taana waxaan jeclahay in mustaqbalka da'yartaa iskale yaan laydin marin habaabin. Xilligan waa xilliguu qof ku mashquulayay naftiisa inuu dhiso, uu reerkiisa u shaqeeyo, oo uu soo baxo, uu wanaag ku soo baxo. Adduunka waa la waayay qof aflagaado iyo cay iyo aragti xun oo qaldan ku soo baxa, iyo qof isku daya inuu waalidkiisii iyo salaadiintiisii iyo dhaqankiisii iyo siyaasigiisii haldoorkiisa garab mariyo ananba wax aqaana, oo taariikhdeennii boqolaalka sano ahayd ee deganaanshaha iyo maskaxda wanaagsan iyo tashiga iyo qofka inagu weyn ixtiraamkiisa inta la dhaafo ay noqdaan dad social media uu hogaamiye oo afar qof markuu hore u qaata 10-ka laagee loo saaro inuu adduunkii maamulayo, aroortana waxba kama jiraan. Taana waxaan odhan lahay inaan tan ku mashquulin, aynu danteennu waxay ku jirtaa isku duubnida, danteennu waxay ku jirtaa inaynu dhinac u wada soconno. Adduunkanna 10 sano iyo 20 iyo 30 iyo 100 waxba lagagama guro. Waddamada horumaray Maraykanka iyo Ruushka iyo kun kun sanaa qaar ku tirsanayaan, iyo Shiinaha 5000 oo sano wax taxnaabaa imiga awood noqday ee maaha wax laba cisho inta la buuqay samaysmay. Taana waxaan doonaya in arrimaha siyaasadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo wadajirku ay noqoto waxaynu ka tashanno oo aynu aasaas inoo noqdo oo la isku ixtiraamo, maalinba qofka jooga lagu ixtiraamo, lagu daba socdo. Taana waan ku talin lahaa.